War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa soo saaray war weyn oo aan inaba caadi ahayn, isla markaana hurdada iyo gama-aba u diiday Madaxweyne Xasan Maxamuud oo sheegay in 2027 uu dhacayo xilhayntiisa. Farmaajo balow la aamusnaa baa la yidhi, wuxuu soo saaray war aan inaba caadi ahayn, isla markaana gama u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hayaa war weyn oo ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin shacabka Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato weyn ku qabaan xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud, la xaraashayo xoolihii ummadda, dhulalkii danta guud, canshuurihii yihiin xaddhaaf, wax loo qabtana aysan jirin. Aragti ayaa laga ururiyey shacabka iyaga oo dhahaya: nasiib ayaanu lahaan lahayn haddii Xasan Sheekh mar un uu dhan noo dhaafi lahaa. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad waaweyn oo soo baxaya kadib 15-ka May. Dadka oo dhan, shacab iyo sidoo kale mucaarad, waxaa is leedahay qof walba wuxuu sugayay 15 May, 4-tii sano ee sharciga ahayd ee lagu heshiiyey ee Xasan Sheekh ayay dadka oo dhan sugayeen baa is leedahay. Qof walba ahi, mucaarad iyo muxaafid, xilligan la joogo lama kala garanayo. Waxaana si weyn loo dhaleecaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu yeerayo madaxweynihii hore ee dalka. Haddaba Xasan Sheekh ma yahay madaxweynihii hore, mise waa madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya weli maamulaya, mise madaxweyne xilgaarsiina weye? Saaxiib, aragtidaada noo reeb. Ha ilaawi inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo war-saxaafeed soo saaray ayaa sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuriya oo halisa, isaga oo shaaca ka qaaday inuu dhimaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo qoraalkiisa durba wuxuu ku bilaabay dharbaaxo kulul oo Xasan Sheekh ku dhacday, isaga oo yidhi: waxaa dhammaaday muddaxileedkaadii sharciga ahaa. Soomaaliya xilligan la joogo ma laha baarlamaan iyo madaxweyne, waana arrin halisa, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee dalka uu galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana gudbo firaaq dastuuri ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, isagoo ugu baaqay in ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh wuxuu isku haleynayaa ciidan beeshiisa u badan iyo kuwa ka tirsan dowlad oo nidaam dowladeed oo saxa ku jira, laakiin ciidankaas iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, inaysan sharci darrada ku taageerin Xasan Sheekh, mucaaradkuna ay is abaabulaan, xilkana uu ka dego. Farmaajo ayaa horey u yidhi: hadda waxaa tahay libaax. 50 maalmood ayaa u harsanayd Xasan Sheekh maalmahaas. Wuxuu yidhi: waqti sharciga ayaad weli haysataa, libaax ayaa tahay, laakiin bisad ha noqon, ayuu yidhi. Aniga ayaa soo arkay waddadaas ayuu adeegsaday Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Wixii ku dhacay Farmaajo ayaa Xasanna ku dhacaya baa layidhi. Waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda u muuqanayaa in xaalkiisu uu yahay mid quusa. War murtiyeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxay wajahaysaa marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuriya oo hadala kadib dhammaadka muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Farmaajo dastuurkii hore ee kumeel gaarka ah ee dalka ayuuba adeegsanaya, umaba yaqaana dastuur midka Xasan Sheekh iyo baarlamaankiisu hadda ay meel mariyeen oo ay ku dhahayaan Soomaaliya waxay leedahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dastuurkii kumeel gaarka ahaa qodobadiisa 60aad iyo 91aad sida ay qabaan, madaxweynuhu waxaa dhammaaday xilhayntiisii, xilligan wixii ka dambeeyana madaxweyne ma aha umana aqoonsanan, ayuu si cad u yidhi Farmaajo. Xaaladan halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indhargaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga tashado badbaadinta dalka iyo maareynta marxaladan la galay ee firaaqa dastuuriga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee wadanka, ayuu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka, xukuumadda hadda jirta waxay noqotay mid xilgaarsiina oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiri ah oo saameeya mustaqbalka dalka. Sidaas awgeed waxaa muhiima in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay, taas oo aas-aas u ah in dalka markaasi laga saaro marxaladan, lala helo dowlad leh sharciyad qaran, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in si dhammaystiran ay uga fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka. Marxaladan adag ee dalka ku jiro Waxaa markaasi hortaalla ciidanka inay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee difaaca dalka, sugidda amniga iyo dhowrista midnimada iyo dowladnimada waddanka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraalkiisa dab uu ku noqday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan adkeynaynaa baaqyada ku aadan wadatashiga, isu tanaasulka iyo ilaalinta dowladnimada, annaga oo muujinayna muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shakhsiga ah iyo kuwa kooxeed," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaad waxaana ku saxiixnaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo darajadiisu tahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida warqadanba ku caddayd. Madaxweyne Farmaajo warkiis wuxuu muuqanayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi xaalad quusa hadda uu ku jiro, dalka Soomaaliyana uu marayo marxalad adag, isgoos adagna uu taagan yahay wadanka. Waxaana xubnaha Qaramada Midoobey hadda si cad ay u sheegeen war goor dhoweyd ka soo baxay in Soomaaliya ay dib u laabatay, islamarkaana dalka Soomaaliya xilligan la joogo uu u baahan yahay badbaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisa, Qaramada Midoobey iyo qeybaha kala duwan ee shacabka waxay ugu baaqayaan in markaasi uu dib isugu laabto, xurmeeyo dastuurkii lagu doortay, sidoo kalena uu qiimeeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, si kumeel gaar ahna markaasi uu u hakiyo tallaabooyinka isaga lagu diidan yahay, sida madaxda qaar markaasi ay ku doodayaan. Haddaba Soomaaliya xalkeeda xageebuu ku dambeyn karaa? Madaxweyne Xasan Maxamuudse xaq ma u leeyahay doorashadan isaga iyo saaxiibadii uun markaasi ay u muuqdaan kuwa aad ay u danaynayaan? Xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Ha ilaawin saaxiib inaad channel kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, aadna usii share garayso. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareeda. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday.
Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababtu waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye.
Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyo ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday Soomaaliyeed, inaad noqoto madaxweyne tanaasul, inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed.